Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay taalada SYL iyadoo lagu dhex jiro munaasabadaha lagu xusayo 15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed loo aqoonsaday. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland iyo sida oo kale taliyihii ciidanka birmadka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo in muddo ah safar ugu maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay laba madaxweyne ku-xigeen oo uu yeelan doono maamulka Jubbaland. Golaha wakiilada ee Somaliland fadhi ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay ku ansixiyeen xubno wasiir ah oo uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, xubno ka tirsan labada gole iyo sida oo kale dadweyne kale oo fara badan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey 15-ka Mey oo loo asteeyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhagax dhigay taalada SYL iyadoo lagu dhex jiro munaasabadaha lagu xusayo 15-ka Mey oo loo asteeyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Sanadkii 1943dii ayay ahayd aas-aaska ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo u soo halgamay xorriyadda maanta aanu ku naaloonayno, islamarkaana la diriiray gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho, ubaxa degmooyinka, fanaaniin iyo kooxda baambeyda booliiska ayaa ka qayb galay dabaaldega maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada gobolka Banaadir ay ku soo bandhigeen taalada SYL. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taalada SYL oo loo dhisay dhalinyaro ubax dhigay. Haddaba waa kan madaxweynaha oo ka hadlaya 15-ka Mey.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan u hambalyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta maalintoodii ay tahay, iyo inaan ku dhiirigeliyo una sheego doorka ay dalka ku leeyihiin. Dalka waa dalkeennii, innaga ayuu ina sugayaa, cid kale uu sugayaa ma jirto. Biyo gacmahaaga sacabadaada looga haqabeelaa waatii la dhihi jiraye. Dib u dhiska dalkaani dadkaanuu sugayaa, dadka uu sugayaana waa dhallinyarada xooggii ay ku tashanayeen. Dadkeenna inta badan, shacbigeenna inta badan waa dhallinyaro. Waxaan nahay dal dhallin yar oo sidiisaba muxuu ahay, maadaama dhallinyaradiisu dadkiisu ay 80% in ku dhow ay dhallinyaro yihiin. Waxaan leenahay waa dad dhallinyaraan nahay, dad dal firfircoonaan nahay, dal maxaanku yidhaahdaaye haysta awooddii oo wax walba ku samayn lahaayaan nahay. Inaan awooddaasi dalkeenna ku dhisno. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhaaranaysaa oo ay ku muxuu ahay dhaadanayso waa dhallinyaradeeda, waa dhallinyaradeeda, dhinac walba waa dhallinyaradeeda. Dhallinyaro waxaan leenahay fadhiga ka kaca, hawshu waa hawshiinnii, maalintuna waa maalintiinnii, waayuhuna waa waayihiinnii.
Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xariga ka jaray wadooyinka Buuluxubey iyo Sayidka, kuwa oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey, kaas oo ay iska kaashadeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ka hadlay wadooyinkaasi xariga uu ka jaray.
Waxaa laydinka rabaa inaad dalka dib u dhistaan, Sidaanoo kale waddooyinka magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleoo dalkao dhan ku yaallaba dhallinyarada waxaan leenahay u istaaga oo wakhtigiinna intii aad fadhi kudirir iyo meelahaan macno lahayn aad ku bixi lahaydeen ku bixiya, maxaanku idhaha, dhismaha dalka iyo waddooyinkiisa iyo muxuu ahay danta guud waxyaabaha ah lagu bixiyo, ayada oo la isticmaalayo halhayska aad dalkaaga dhiso. Maanta waxaan soo furnay oo hadda ayadana ka nimiday waddadaas muxuu ahay Buulaxuubay la yidhaahdo ee Madiina gasha, ayadana Zooba kilomitir 5 ka leexatay ilaa Madiinaan soo furnay. Ayaduna sidaanoo kale ayaduna waddo meel god ah oo biyogaleen ah oo aan la mari karin oo xaafadaha dhexdooda lagu leexdo oo baabuurtu ay xaafadaha carruurta ku laydo ayay ahaan jirtay. Maanta waddo weyn oo maxaanku dhahaa nadiif ah oo gawaaridu ay si toos u marayso, biyuhuna aanay fadhiisanaynin ayaa laga dhisay. Halkanna sidoo kale meeshan dhexe siday u go'go'needay boholo u aheedoo biyuhu ay u halleeyeen waa la og yahay. Maantana waa taa inta la dhisay biyihiina meel loo yeelay oo aan dubi doonin haddii alla yidhaah.
15-ka Mey sanad weliba waxaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya lagu xusaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo xilligaasi ay ku beegan tahay. Hiba Maxamed Nuur, telefishinka Somali Channel, taalada SYL, magaalada Muqdisho.
Wafdigani oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada madaxtooyada, caafimaadka, qorshaynta qaranka oo muddo safar shaqo ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo wafdigu heshiis kula soo galay shirkad la yidhaahdo DP World oo dekadda Berbera la wareegi doonta. Wafdigani markii uu soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Cigaal waxaa loo gelbiyey dhinaca madaxtooyada Somaliland inta u dhaxaysa madaarka ilaa madaxtooyada Somaliland. Waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey dadweyne tiro badan oo isugu jira ardayda dugsiyada, dhallinyaro kala duwan. Markii wafdigu soo gaadhay madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ugu horrayn salaan sharaf kaga qaatay ciidamada qalabka sida. Intaasi kadibna may suurtogelin in madaxweyne Siiraanyo uu la hadlo warbaahinta, iyadoo lagu sababeeyey in khudbadda madaxweynaha ee la xidhiidha safarkiisa uu ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka jeedin doono maalinta 18-ka Mey ee inagu soo aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jeclaa inuu halkan idinkala hadlo oo warbaahintan la hadlo, dadweynahana la hadlo. Waxaase ay taladii noqotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad weyn oo ku beegan ama uu ku beegayo 18-ka Mey, sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, uu inoo jeedin doono.
Taasi beddelkeedana waxaa warbaahinta la hadlay wasiirada caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo faahfaahiyey heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadda DP World.
Caalamku wuxuu ku horumaraa waa maalgashi. Waddanka Taiwan saad la socotaan waa waddan aan la aqoonsanayn, badkiisuna uu Somaliland la egyahay. Waddanka 18aad ama 19aad ee ugu qanisan adduunkana wuu ku jiraa, wuxuuna ku gaadhay halkaa waa maalgashigaa xorta ah. Innagu maantaynu bilownay, kii ugu weynaana waynu ka bilownay. Faahfaahinta waxaan u daynayaa wasiirka madaxtooyada.
Laba heshiis ayaannu gallay muddadii aannu dalka Imaaraadka Carabta joognay. Heshiis waxaannu la gallay muxuu ahaa shirkadda DP World oo saldhiggiisu yahay inay maalgeliyaan dekedda magaalada Berbera. Heshiiska kalena wuxuu ahaa inaynu dowladda Imaaraadka, gaar ahaan dowladda Dubay, la yeelanno iskaashi dhaqaale, mid ganacsi, mid shaqaale iyo waxyaalo fara badan. Maalgashiga dekedda Berbera ma aha arrin ku cusub dhegaha bulshada Somaliland. Waxay ahayd himilooyinkii madaxweyne Siilaanyo xukuumaddiisu yoolka iyo abbaarta u ahaa. Muddo 3 sannadooda baannu hawshaa wadnay. Waxaannu aynu safarro socdaal ku tagnay dhul fara badan. Xubnihii mas'uuliyiinta ahaa ee hawshaa madaxweynuhu u xil saaray oo maanta kuwo xilka haya iyo kuwo ka tegayba isugu jira, waxa Waxa ay muxuu ahaa socdaal ku tageen shaqo waddanka Faransiiska, waddamada bari ee galbeedka Afrika. Dhammaan sahamadaasi waxay ahayd waxaa looga gol lahaa inaynu xogogaal u noqonno sida marsooyinka caalamka loo dhiso.
Dhinaca kalena madaxtooyada Somaliland ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin muddooyinkii u dambeeyey jawaabo iyo aragtiyo ka bixiyey sidii dowladda Jabuuti ay u qaabishay wafdigii madaxweyne Siiraanyo uu hogaaminayey ee ka qayb galay caleemasaarkii loo sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Dalka Jabuuti horta waddadaynu walaalanahay. Safarkani maahan kii koowaad ee madaxweynahaynu tegey, safaro badan buu tegey, si wanaagsanna waa loo soo dhoweeyey. Waa dalaynu saaxiibna oo walaalanahay. Madaxweynaha safarkaa uu tegey iyo wafdigiisu, horta marka ugu horraysa madaxweynaha iyo wafdigiisu ma caban, warbaahintana kama hadalo, ma odhan si maamuus darraa baa naloo soo dhoweeyey. Haddii dawladuhu wax ku kala tirsadaan maamuuska iyo xurmada, dariiq bay u maraan, waxay ku xalliyaan dariiq diblomaasiyadeed. Warbaahinta loo isuma mariyo. Waan ka xumahay runtii, shacbiga dareenkiisu waa u xor iyo warbaahintu. Mas'uuliyiin dawladeed inay arrintaa warbaahinta ka cabirto dareenkooda sax ma ahayn, waannu ka xunnahay. Muxuu ahaayey, wasaarad baa u qaabilsan xukuumadda iyo madaxweynaha inay arrimaha noocaasa ay cabatin ka bixiso. Waa wasaaradda arrimaha dibadda. Waa saxaynaa nidaamka iyaga dawladeed. Arrintaasina waa arrin habdhaqanka ku xun. Dowladda Jabuuti waa dowladaynu walaalanahay, wix iskaashi dheer baa inaga dhexeeya, wax badan baa inaga dhexeeya. Runtii intaasaan kaga jawaabi lahaa.
Heshiiskani xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee la wareegi doonta dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey laga hadal hayay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Xasan Maalider, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa digreeto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu xilkii kaga qaaday taliyihii ciidanka booliiska ee Puntland iyo sidoo kale taliyihii ciidanka birmadka. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Ka gadaal markii shantii bishan aynu ku jirno shaqaaqa ciidan ay ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi ay dowladdu u saartay guddi, ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu maanta shaaciyey wareegtada uu xilalka kaga qaadayo taliyaha ciidanka booliska Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud iyo taliyaha ciidanka birmadka Cismaan Xasan Cuuke Afdalow. Madaxweynaha ayaa waxa uu si kumeel gaara ugu magacaabay taliyaha ciidanka booliska Puntland Cabdirasaaq Shire Faarax Ereg. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdilaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey wareegtadan uu madaxweynuhu maanta soo saaray.
Sidaad la socotaan, waxaa ka dhacay Boosaaso 5-tii bisha May 2016 dhacdo muxuu ah sababtay dhimasho iyo dhaawac. Dhacdadaas waxay ka dhacday xerada Birmadka ee ciidanka booliska Puntland. Waxaan madaxweynaha dowladda Puntland u xilsaaray guddi xubno ah. Kadib maanta ay tahay taariikhdu 15-kii bishii shanaad, waxaa ka soo baxay go'aan. Waxaa soo baxay xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 23 15-ka bisha May 2016, kuna saabsan xilka qaadis taliyaha ciidamada booliiska iyo taliyaha ciidanka birmadka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay baahida loo qabo isbeddel lagu sameeyo ciidanka booliiska, markuu tixgeliyey tala soo jeedintii guddiga uu u xil saaray iyo dhibtii dhacday iyo wada shaqayn la'aanta ka dhex taagnayd taliyaha booliiska Puntland iyo taliyaha birmadka Puntland, wuxuu xeeriyey. Wuxuu madaxweynuhu xilka ka qaaday taliyaha ciidamada booliiska sarreeye guuto Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf. Sidoo kale madaxweynuhu xilka ka qaaday taliyihii ciidanka birmadka gaashaanla sare Cismaan Xasan Cuuke. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markii madaxweyne uu saxiixo, uuna saxiixay. Sidoo kale waxaa ka soo baxay xeer madaxweyne 25 15 bishii shanaad 2016, kuna saabsan magacaabid taliye ku-meel gaar ah ee ciidanka booliiska Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, wuxuu xeeriyey waxaa sarreeye guuto Cabdulqaadir Shire Faarax Ereg loo magacaabay taliyaha ku-meel gaarka ah ee ciidanka booliiska Puntland, wuxuuna xeerkan dhaqan geliyaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay. Waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib ayaan waxaan dareenkiisa wax ka weydiinay Cabdirasaaq Shire Faarax Ereg oo xilka taliyaha ciidanka booliiska Puntland si ku meel gaara hadda u haya.
Anugu marka hore ku-xigeen koowaad baan ahaa ciidanka booliiska.
Haddana xilkaanaan sii hayay intii accidentkan dhacay. Runtii waa xil aad u adag oo culus. Waxa la ii magacaabayna waa kumeel gaar, ma aha taliye buuxa ma ahi weli. Kumeel gaar baan ahay. Marka horena kumeel gaar waa ahay, taliye xigeen koowaad baan ahay. Runtii waa hawl aad u adag. Waxaan se isku dayayaa haddii Ilaahay qadaro inaan sidii aan markii horeba hawsha waday sii laba jibaaro oo fuliyo waajibaadka qaranka ee la ii xil saaray. Waa mahadsantihiin.
Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, xubno ka mid ah labada gole iyo sidoo kale dadweyne ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey 15-ka Mey oo ah maalinta loo asteeyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Siciid Soona oo Garowe ku sugan.
Magaalada Garowe maanta waxaa si weyn looga dareemay xuska aasaaskii xisbigii gobonimo doonka ahaa ee SYL, kaas oo ah kii ugu horreeyay ee dalka laga furo isagoo ay ku midaysan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu qabtay Garowe waxaa ka qayb qaadanayay bilowgii hore 25 dhalinyaro ah oo matalayay shanta degmo ee gobolka Nugaal. Dhalinyaradu waxa ay ku tartamayeen orod 5 kilomitir ah, kaasoo ay kasoo bilaabeen meel magaalada ka baxsan. Qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe ayaa safaf dhaadheer u galay dhiirigelinta kooxaha oo ay hor socdeen mootooyin ay wateen ciidamada boolisku. Bartamaha magaalada ee barxadda ayaa orodkoodu ku ekaa, halkaasi ayaana lagu ogaaday degmooyinka kaalimaha hore galay. Khudbadaha munaasabadda oo lagu soo bandhigay jaamacadda PSU waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka oo iyagu goobjoog ahaa iyo gudoomiyaha dhalinyarada Puntland.
Soomaaliya meeshay maraysa inaad ka saartaan diyaar mooti. Naftiina wuxuu aduhulaan in Soomaaliya midowdo dhibaatada ka jirta, mid amni iyo mid kooxa burcadiimeeda iyo kuwa hadeer daacishe la sheegayay iyo kala qornaanta in laga saaro. War diyaar mootiin? Qofku wax waa samayn karaa. 13-kaasoo hindisay sameeyeen Soomaaliya, Ingiriiska, Talyaani bay ka xoreeyeen. Arrinku waxa weeye oo dalka dhibaatada u geynaya aaladaha casriga oo aynaan aqoon oo sheekada dhalanteedka beenta leena ku sheegaya, taasaan ku tahniyey. Haddaynu xisaabtanno oo dalkeenna ka shaqayno oo kuwa soo noqdayoo baasaboorrada wata wax ku qabsanno, innagaa ka adkaanayno.
Taas oo keentay qofkii dhallinyarada ahaa halkuu u fakeri lahaa aqoontiisa uu ku xisaabtami lahaa heer qaranna u fakeri lahaa in lagu ababiyo inuu u fakero heer qabiil, taasoo fikirkiisii dhammaa lagu soo koobay inuu noqdo adeerkaabaa shaqo ku siin kara, in adeerkaabaa ku siin kara, aqoontaa waxba kuma heli kartid. Waa isla cadaalad xumada, waa cadaalad xumo ay sameeyaan mar kasta cidda talada haysa. Runtii waxaan la soo wadaagayaa anoo hadalka badinay laba sheeko yaryar. Annagoo bulsho dhallinyaraha oo meel wada joogna baa waxa oo dhallinyarada reer Puntland ba meel kale yaan aadin, waxaan isku danay inaan raadsanno madaxa dalka u sarraysaan kula kulmaysaan kula xiriiri lahayn. Runtii in badan bay dhibaato ku ahayd, nagu ahayd runtii 100%. Annagoo sideeda isgaraa joognaa baan waxaan isugu nimid fadhi sheeko. Fadhigii sheekadaan isugu nimid waxaa naga mid ahaa nin qurba joog ahaa oo dalka dabadiisa ka yimid. Si aan u sheekaysanayna maalin dambe wuxuu waxaan u baahanaya anuu madaxda dalka u sarreysa inaan la kulmayo mas-uuliyiinta qayb ka mid ah, bal teleefonkooda yaa garanaya. Lambarkiisii mas-uuliyiinta qayb ka mid wuu helay, horay buu message uga diray isagoo dhahaya waxaanay nin mas-uula, qurba joogtaan ka imid, dalka dabadiisaan ka imid, mashaariic iyo balaayaan wadaa, fikir baan wadaa, talaan hayaa, waxa weeye inaan kula kulma inaan la kulmaan u baahana. Muddadii saacado kadib waa loo soo jawaabay, waxaana la yidhi xilligaa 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 waad noo imaanaysaa. Annaga intaan raadinaysana fursad imaana helin. Ninkaasi nagama aqoon badna, nagama cilmi badna, laakiin waxaa loo tixgelaya baasboorka dalka shisheeye uu haysto.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray horumarinta dhalinyarada, waxaana uu xusay in maalintan ay uga faa'iidaysteen furitaanka tartan 5 kilomitir ah.
Muwaadinimada waa shayga keliya oo aynu weynay muddadii 25-ka sano ahayd. Waxaan rabaa inaan inla wadaago wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu iyaanta waxay usoo jeesatay horumarinta isboortiga. Maanta waxay ahayd maalin aanu ku xusaynay, daan uga furaynay muddadii ugu horreysay 25 sano Garowe inuu ka qabsoomo tartanka orodka dheer ee 5-ta mitir ah, 5000 oo mitir ah, oo ay ka qayb qaateen dhammaan degmooyinka gobolka Nugaal. Markii ugu horreysay biloweeye waan ku daafuray, horaan u soo wadi doonaa.
Guul iyo khayr baan u rajeynayaa orodyahankii ku guulaystay koobka koowaad, qofka koowaad, qofka labaad, qofka saddexaad. Waxaan idin rajeynayaa inaad Soomaaliya guul usoo hoyn doontaan, waana halka inooga bilaabatay. Guul iyo khayr baan rajeynaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa gabagabadii munaasabadda dul istaagay arrimaha cadaaladda oo dhallinyaradu ay cabasho ka muujiyeen.
Qofkiis toosan oo tala toosan qaata oo ra'yi toosan raaca oo qof toosan raaca, meesha uu ku dambeeyaa waa garan karnaa. Wuxuu ku dambeeyaa inuu nolol fiican ku noolaado, wuxuu ku dambeeyaa inuu mustaqbal yeesho, wuxuu ku dambeeyaa inuu wixii uu doonayo oo wanaagaba helo. Cadaalad darradu waxay ka bilaabtaa qofka. Qof kasti hadduu ku tashado inaanu qofka wax ka sheegin, isagu cadaalad ka shaqeeyo. Waxaa ugu dambeynaan ka hadlayaa siyaasadda dhalinyarada. Xeerka siyaasadda dhalinyarada golayaashu waa ansixiyeen, wuu jiray, laakiinse wasaaraddu hadda waxay ku jirtaa inay wax ka beddesho, waktigaa la socodsiiso. Waktiga waxa laga yaaba Facebookani ma jirin, internet badan ma jirin, laakiinse hadda wax badan baa.
Tartamayaashii orodka 5ta kilomitir ee degmooyinka gobolka Nugaal ayaa ugu dambeyn waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino ah taleefanada smartphone, waxaana kaalinta koowaad iyo labaadba galay degmada Garowe, halka kaalinta saddexaadna ay gashay degmada Dangoroyo ee gobolka Nugaal. Ugu dambeynna waxay la hadleen Somali Channel.
Waxaa weeye Cabdicasiis Cabdullaahi Salaad. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto tartanka loo qabtay shanta degmo ee gobolka Nugaal. Aniga iyo saaxiibkay Wanaf Aadan Xuseen aad baan runtii u faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tartamada soo socda haddii Ilaahay ilaa heer Puntland ilaa heer Soomaaliya insha Allah inaan ka qayb galo haddii Alla idmo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan gala kaalinta labaad, laakiin inkastoo aan jeclay inaan gala kaalinta koowaad oo aan hore u haystay horyaalkaas kaalinta koowaad, aan rabay inaan marlabaad difaacdo, laakiin kama xumin saaxiibka in badan xifaaltamo aan isku xaafana aan ku soo kacno, so wax walbana ay sixirsan ayaa igaga helay kaalinta koowaad.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Cali Yuusuf. Waxaan ka socdaa degmada Dongoroyo. Run ahaantii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Saan u wada jeedeenna dee shan nin baa naga tartamaya haddaanu nahay reer Dongoroyo. Shantayaduba waxaanu galnay top 10-ka, 10-ka qof oo ugu horreeyey, walow aanu ugu soo horreeyey oo aan galay kaalinta saddexaad. Aad baan u faraxsanahay, waana waxaan u malaynayaa waa markay iigu horreysay oo aan tartan galo.
Somali Channel, Socodsoona Somali Channel, Garowe.
Ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa si adag u adkeeyey ammaanka guud ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Tan iyo wixii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay diyaaradda Daallo Airlines xilli ay ka kicintintay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, ayaa waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka garoonka caalamiga diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Garoonka ayaa waxaa la keenay ciidamo si gaara u tababaran, gaar ahaan ciidamada amiina baarista ee booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo isticmaalaya eeyo tababar gaara qaba oo ka qayb qaadanaya baarista lagu sameynayo dadka garoonka ka dhoofaya alaabaha ay wataan. Mar aan booqanay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa ciidamada amiina baarista ee booliiska Soomaaliyeed waxay ku howlanaayeen baarista lagu sameynayo dadka garoonka ka dhoofaya alaabaha ay wataan. Taliya ku-xigeenka ciidamada amiina baarista booliiska Soomaaliyeed Cabduqaadir Muuse Maxamed ayaa sharaxaada ka bixinaya goorta ay bilaabatay howlaha ay ka hayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Waxaan bilownay shaqadan sanadkii hore markii iilaboorkan ay wax ka dhaceen. Markii ay wax ka dhaceen waa bilownay, ilaa hadda waan ku guda jirnaa shaqadan oo u socota si habsami leh, xoog leh, aan u dadargelino ama aan taargetka noo ah. Waxaa taargetka noo ah all wixii dadka dhoofaya oo baasajeeriga ay wataan, luggage ha ahaato, boorsooyin ha ahaato, midda gacanta ha ahaato, wax waliba.
Cabduqaadir Cali Muuse ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed ee ka dhoofa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waan fahansiinaynaa, waan macnaha maaragtay soo dhaweynaynaa qofka, si waa la dejinayaa. Markii la dejiyo waxaa la leeyahay amnigaaga ayaa la saxayaa, waayo waxa aan ka soo horjeedna ama taargetka noo ahu waxa weeyaan qofka baagis inuu wax ku soo rida raba, Kabacdina uu diyaaradda la raaca raba inuu isku wada qarxiyo raba. Waxaas ayaan taargetsanaynaa. Adinka waxaan idinka codsanaynaa, dadku waan soo dhaweynaynaa shacabka, waxaan leenahay yaa daran inaan aanan qofkaas aanan inka baarin oo in la gudubtay diyaaraddii ku qarxiso, iyo inayn macnaha maaragtay ishag aan inka baarino hadda aan inka reebno ilaa ayna in la gaarin meesha diyaaradda. Sidaas calaa awgeed shacabka oo dhibaatad kala kulmaysaa, waayo shaqadaanu aad ayay u adag tahay. Caqabadaha aan kula kulanno annagaa garabka saaranayno.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ammaankiisa waxa uu ahaa mid si aad ah loo adkeeyey, iyadoona ay ka wada qayb qaadanayaan sugidda ammaanka garoonka diyaaradaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo maanta oo kale ay ku beegan tahay sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasaasay ururkii gobonimadoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, islamarkaana inta badan munaasabadaha la qabto lagu xasuusto taariikhdii quruxda badnayd ay ka tageen dhalinyaradii usoo halgantay dalka, dhanka kalena lagu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan si ay ugu daydaan dhalinyaradii hore ee ururka SYL, ayaa laga xusaa inta badan geyiga Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Qardho oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed munaasabada 15-ka Mey awgeed.
Runtii muhiimad weyn bay ku fadhidaa, maadaama aan nahay dhallinyarada gobolka Karkaar. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii waa dhallinyaro badashay siyaasadda Soomaaliyeed, waa dhallinyarada xornimadii noo keentay. Runtii in lagu dayado muhiimad weyn bay noo leedahay, in dhallinyarada wax laga qabto oo shaqo abuur loo sameeyo, dhallinyarada in la mashquuliyo, shaqo wanaagsan loo qabto waxyaalahay ku mashquulsanaayeen. Wasaaradda dhallinyarada iyo shaqada shaqaalaha waxaan u sheegayaa in dowrkii dhallinyarada ay ka gaabsadeen, doorkii dhallinyarada way ka gaabsadeen. Waxaan u sheegay dhallinyartu in meel kasta, majaal kasta ay ku mashquuli jireen loo sameeyo. Waqtigii dambe ciyaaraha la qaban jiray ma leh.
Ummadda Soomaaliyeed markii ay burburtay 25 sano ka hor, waxay ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed xaabada waddanka lagu shidaayey, haddii ay tahay tahriib, haddii ay tahay dagaallo, haddii ay tahay waxa weeye isqarxin, haddii ay tahay dhibaatooyinka kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ku dhacaysa. Dhallinyarada gobolka Karkaar oo aanu anagu maanta matalayno oo aanu baaq u dirayno, gaar ahaan xukuumadda Puntland iyo xukuumadda Soomaaliyeed guud ahaanba, waxaanu sheegaynaa in dhallinyaradu ay kaalintoodii iyo booskii ay bulshada ku lahayd laga riixay. Sababtuna maaha dhallinyaradu dhaliil ay leedahay, waa dhallinyarada looma ogola in ay bulshada ka dhex muuqato ama waxa weeye ay istaagaan kaalintii ay ka mudnaayeen. Haddii aan xukuumaddu ahmiyad gaara siin, wasaaradda loo asdeeyey ee dhallinyaradu aysan u soo jeeshan, shaqadeedana aysan qabsan, waxaan shaki ku jirin inaan dadkuna sii jiri doonin, dhibaatana ay ku dhici doonto waddankan sidii dhibaata ugu dhacday, ku laba jibarmi doonto dhibaatadaasi.
Maanta waxa weeyaan waa baaba'een oo waa xaabo, sababtoo ah kan isqarxinaya waa isaga, kan wax dilaya waa isaga, labada tooriyada isgelinaysa waa iyaga, labada wax ma garanaysaaye wax dhacaysa ama wax boobaysa waa iyaga, labada tahriibaysa waa iyaga. Waa intaasu dhan ay u noqdeen. Sababtu waxa weeyaan madaxu mar haddii uu kaa xun yahay, aad ka wareersan tahay, wax ku hagaagaya ma jiraanin. Marka sidaa darteed anigu waxaan leeyahay wiilka tahriibaya, wiilka sida khaldan loo isticmaalaya, wiilka waxa xun samaynaya, wiilka hubka wata, kulli waxa khaladka uu yahay waa isaga, ma cid kale yuusan eedayn. Kulli waxay ku leeyihiin khaladka weyn waxa iskale Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxa iskale khaladka weyn Cabdiwali Cali Gaas iyo wixii madaxda nooha. Ma noqon karaanin. Waxaanu leenahay waxay u noqon waayeen adiga weeye, waa adiga, waa adiga waxa laga hadlaya, waa adiga, adiga unbaa isbeddelka lagaa rabaa. Way dhici kartaa inuu musuq maasuq dhaco, way dhici kartaa in wax layskaa dhaafiyo, way dhici kartaa in ma garanaysaa dhabarka lagaa jabiyo.
Maanta waa maalin aada u weyn. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan una salaamayaane waxa weye dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Si aan ognahay, dhalinyaradu waa cumuudul fiqri lilmujtamac, bulshada meesha laga hago waa dhalinyarada. Dhalinyaradu hadday ummadda ka xumaato, dhalinyaradu waxba ma noqoto. Ummad kasta mustaqbalka ay leedahay waa dhalinyaradeeda. Ummaddu dhalinyaradeedu hadday tahay dhalinyaro wax baranaysa oo waxa weye dhabbada saxda ah ku toosan, ummaddaasi waa hagaagaysaa. Haddii ay tahay ummad waxa weeye dhalinyaradeedu jaahilin yihiin, si khaldan u fakarayaan, ummaddaasu waxa weeye wax badan baa kasii noqonaya, si ku kacdo mataqaana waa adkaanaysa.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 15-ka May oo maalin loo asteeyey in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ku xusan maalintii dhidibada loo taagay lana asaasay ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL, ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar aysan jirin wax munaasabada oo lagu weyneynayay oo ka dhacday, iyadoo maamulka gobolka Karkaar Mudan Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji oo uu si gaara xafiiska telefishinka Somali Channel ula soo hadlay, islamarkaana uu hambalyo u diray isagoo howlo shaqo uga maqan gudaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka. Balse waxaa xusid mudan inaysan jirin munaasabado kale oo loogu dabaaldegayay islamarkaana lagu weyneynayay munaasabadda 15-ka May. Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka Somali Channel.
Dhalinyaro ka soo jeeda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay soo dhoweeyeen maalgashiga dekedda magaalada Berbera lagu sameynayo, sida uu warkani magaalada Berbera noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid ah dhallinyarada reer Berbera, gaar ahaan qaar ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ayaa waxa ay taageero muglow muujiyeen in dekadda magaalada Berbera laga kireeyo shirkado gaar loo leeyahay oo shisheeye. Waxaana sheegeen dhallinyaradani inay xukuumadda ku taageerayaan tallaabada ay dekadda magaalada Berbera ku samaynayso maalgashiga, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan wax kasta oo maalgashi ah oo Somaliland iyo shacabkeeda waxtar u leh.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan maanta waxaan u fadhinaa inaanu ka hadalno barnaamijka nimanka cusub ee ku saabsan ballaarinta dekedda iyo ka shaqaynteeda, inaanu ka hadalno annagoo waajib u leh inaanu ka hadalno. Waxaan u sheegaya dadweynaha Somaliland iyo Berberaba ku dhaqan, saddex dekedood baa magaalada Berbera ku yaalla. Mid waa dekedda weyn, deked Alxadiid iyo dekedda kalluunka uu ka soo dego. Saddexdaa dekedood baa ku yaalla. Waxaa ka shaqeeyey afar dowladood oo waaweyn baa ka shaqeeyey saddexdaa dekedood. Afartuba way noo dhiseen, gacantay ku hayeen, aakhirkiina innagaa maamulo laynooga tegey, dekadiina waynoo hagaajiyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa dekedda in la ballaariyo gobol ahaan, dhalinyaro ahaan raalli baanu ka nay. Waxaan anigu jecelay in dekedda laynoo horumar laynagu sameeyo oo laynoo ballaariyo. Cid diidi kartaana ma jirto.
Runtii maanta ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada haddaan nahay, dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera, waxaanu doonaynaa inaan ka hadalno arrinkan maalgashiga dekedda lagu sameynayo. Runtii dadku si khaldan ayay runtii u fahmeen. Dadka badankooga wareejin iyo waxbaa ka dhex guuxaya. Markaa runtii anagu wareejintaa la sheegayo runtii umaanaan iman halkan, laakiin waxaan u nimid oonu doonayna oonu jecel lahay in lagu sameeyo maalgelin dekedeenna. Waayo dekedeennu maanta maalgelin bay u baahan tahay. Dekedaha jaarkeenna ina maalgelin baa lagu wada sameeyey. Runtii dekedaha jaarkeenna waxay noqonaysaa mid ka hadha haddaan lagu sameyn maalgelin. Runtii imika waxaan aragnay imika intan heshiiska hordhacaa, kulley process baa lagu jiraa, waa qabyo, laakiin imika intaa aan aragnay wanaag ayaanu ku aragnay. Marka la qabyo tirona kulley ummaddaa loo soo bandhigayaa wixii wanaaga ayaanu ku aragnay. Markaa runtii waanu taageeraynaa.
Kolley wixii waxqabad ah waynu soo dhaweynaynaa. In dekaddu inoo ballaaratana waa shay wanaagsan weeye. Dekadda ballaarinteeduna ummadoo dhan ayay dan u tahay, insha Allah idmillaahi karim. Waxaan annagu haddaanu dhalinyartii gobolka lahay aanu qiimeynaynaanu jecel lahay dekadda ballaarinteeda iyo wixii maalgelin ah raalli baanu ka nahay. Wabilaahi tawfiiq.
Ugu horeyn horta haddaan nahay dhalinyartii gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa heshiis kasta oo waddanka horumar kasta oo waddanka kusoo kordhana aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan doonaynaa mawduucan maanta ayaamahaba laga hadlayay dekadda Berbera ahaa. Horta dekad waxay u baahan tahay investment u baahan tahay, maalgashi bay u baahan tahay. Wax kastoo u soo kordhay dekedana waa wax dalka u soo kordhay. Dekeduna kulley dee ma gurayso, meel kale ma tegayso, barteed ma kulley ahaanaysaa. Waddamada shisheeye kale Shaafici sheegay ee inoo dhisay dekedda dee horumar buu ku soo kordhiyeen. Markii dambena iyagu maa ka tegay, imika tanna kulley wuxuun bay ku soo kordhi doontaa. Aad iyo aad bay horta heshiiska u soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Guddiga siyaasadda gobollada Waqooyi Bari ayaa magacaabay madaxweynaha gobollada Waqooyi Bari, waxaana loo magacaabay Cali Axmed Faatax oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda Puntland. Waxaana magacaabistiisa ku dhawaaqay afhayeenka gobollada Waqooyi Bari Axmed Maxamed Maxamuud Jabiye oo ku sugan magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag.
Waana kan isagoo ka hadlaya afhayeenku magacaabista madaxweyne Cali Axmed Faatax.
Anigoo ah Axmed Maxamed Maxamuud Jabiye, kuna magacaaban afhayeenka guddiga siyaasadda gobollada Waqooyi Bari, waxaan halka maanta ka sheegayaa oo taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 16 in guddiga siyaasadda gobollada Waqooyi Bari ay u doorteen madaxweyne Master Cali Axmed Faatax. Anigoo wakiil ka ah guddiga siyaasadda ayaa lay idmaday in aan ku dhawaaqo beresantaha.
Afhayeenku war saxaafadeedkiisa sii wata ayaa waxa uu carrabaabay inuu dhaqso u soo dhisi doono madaxweynuhu golihiisa wasiirada. Geesta kalena waxa uu sheegay afhayeen Axmed Maxamed Maxamuud Jabiye inuu soo magacaabi doono madaxweynuhu guddiga kala shaandhaynta baarlamaanka uga qaybgeli doona gobolada Waqooyi Bari dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa intaa raacaa beresantuhu sida ku qoran jaartarka wuxuu soo dhisayaa si dhaqsale wasiiradiisa. Waxa kale oo uu iyana soo dhisi doonaa wakhtigoo yar daraaddii guddiga kala shaandhaynaysa baarlamaanka ka qaybgeli uga qaybgeli doona gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya.
Magacaabistan madaxweynaha ayaa imanaysa kadib markii toddobaad ka hor la magacaabay wasiirka gaashaandhigga gobolada Waqooyi Bari, waxaana loo magacaabay Jenaraal Maxamed Jaamac Maxamuud Indhayre. Cadciskeele, Somali Channel, Badhan.
Golaha wakiilada ee Somaliland fadhi ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku ansixiyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Golaha wakiilada ee Somaliland fadhi ay ku yeesheen xaruntooda ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana xubnahaasi ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhanka amniga, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Waxaana fadhigani oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ay mudanayaashu halkaasi cod gacantaaga mid mid ugu ansixiyeen xubnahani ka mid ahaa golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland Xuseen Axmed Cige Dayr ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay qorshaha wasaaraddiisa.
Guud ahaanba ganacsiga iyo maalgashigu waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa tiirarka waaweyn ee dalkeennu u baahan yahay inuu si dhaba u horumariyo. Wasiir ahaan waxaa hadafka iyo himilada aniga ii ah inaan hormariyo ganacsiga dalka guud ahaan, ha noqdo ganacsatada hoose, ta dhexe, ta sare iyo shuruucda u yaalla maalgashiga.
Ugu dambayntiina waxaa natiijadii codbixintaasi ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
48 xildhibaan waxay ansixiyeen in laga dhigo inuu noqdo Xuseen Aadan Cige wasiirka ganacsiga. Cidi bay diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xuseen sidaasuu ku ansax ku yahay. Waxaa fadhiya gacanta dejiya, waxaa fadhiya 51 xildhibaan. Maxamed Muuse Diiriye waxaa ansixiyey 50 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamed Muuse Diiriye sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Warsame wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waxaa oggolaaday 48 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Guddiga abaaraha ee heer qaran ee Somaliland ayaa waxa ay deeq raashina gaadhsiiyeen dad danyar oo ku dhaqan degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Guddiga abaaraha heer qaran ee dowladda Somaliland ayaa deeq raashina soo gaarsiiyey miyiga magaalada Ceelbo ee gobolka Badhan, waxaana si rasmi ah loo gaarsiiyey raashinkani qoysas gaadhaya 330 qoys.
Raashinkan oo loogu talagalay reer guuraaga degan inta u dhexaysa magaalooyinka Ceelbo, Carmale, Dawaco, Sibaaye iyo Caadsaar. Maaha markii ugu horreysay ay soo gaarsiiyeen deeqdani raashinka gobolka Badhan guddiga abaaraha heer qaran ee dowladda Somaliland. Iyadoo ahayd bay yidhaahdeen guddiga abaaraha heer qaran ee gobolka Badhan in la qaybiyo horraantii bisha shanaad, ayaa haddana ay suuroobi weyday, taasoo ay sababtay roobkii guga oo gebi ahaanba ka cortay gobolka Badhan. Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar iyo taliyaha booliska gobolka Badhan oo ka hadlay goobtii lagu qaybinayay raashinka ayaa si rasmiya ugu mahad celiyey guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland, islamarkaana ku ammaanay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siina iyo magacaabistii guddiga, waxayna sheegeen inay wax badan ka qabtaan baayaha dadka danyarta ee reer Somaliland.
Waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh baadiyaheeda oo aanu ku qaybinayno raashinkii guddida abaaraha ee heer qaran dowladda Somaliland ay soo dhiibtay, ay ugu talagaleen walaalahooda abaaraysan. Raashinkaas oo dhan, maxaan ku leeyahay, 330 qoys, raashinkaas oo dhan oo loogu talagalay inta u dhexaysa Ceelbuh, Carmale, Dawaco iyo maxaan ku irahday Sibaayo sokadeeda. Raashinkani wuxuu ahaa inuu wakhti hore qaybsamo, laakiin roobabka da'ay ayaa waxay sababeen in raashinkani xilligii loogu talagalay dib uu uga dhaco. Waxaan marka aan ugu mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay ka sokow ama ka bacdi walaalahayaga maxaan ku ganacsatada ah, kuwa guddida ah iyo madaxweynaha oo isagu idmay oo magacaabay guddidan ayaanu aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha idin siiyo. Xilli roobabow oo roob baa lagu jiraa oo dhulku intiisa badan roob baa ka da'ay, laakiin haddana waxaad moodaa weli inaanay xoolihii iyo dadkiiba aanay si fiican maxaan ku rahday aanay roobkaasi aanu wax u tarinoo dee hadduu da'ay weli doogiisii lama gaarin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aanu noqon doonin fayskii ugu dambeeyey ee kuwa dambena insha Allahu tacaala ay ka dambeeyaan.
Anoo taliyaha saldhigga degmada Badhan ee booliiska, sidaa uu idin sheegay guddoomiyaha gurmadka abaaruhu, raashinkaasi uuna soo gaadhay 330-ka kiisi ee qoysii. Waktigii la qaybin lahaana, sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxaa dib u riday raxmaadka da'aya iyo waddooyinka xidhmay. Hawl badanina way gaadhay, waynaga gaadhay, wareeg iyo dhul fara badan loo soo maray.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha magaalada Ceelbo oo iyagoo hawsha qaybinta raashinka gacan ku lahaa, waxayna u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland iyo guddiga abaaraha heer qaran ee dowladda Somaliland.
Waxaana gaar ahaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka iyo guddiyadii abaaraha soo ururiyey iyo inta in allaalay inta ka hawl gashay, iyagana waan salaamayaa. Sidaa laga dhawaajay, waxaa jira xilligii roobku da'ayo, roobku gadaal da' buu ahaa dhinacan, welina geedihii ma soo bixin, wayna kooban tahay run ahaantii. Dadka Ilaahay baa wax la gaadha. Sidaa laga sheekeeyey way ka yar tahay dadka, xaddigu waa ku badan yahay halkan ummadda taalla. Marka way jiraan ummad badan oo aanu gaadhin.
Cabdicaskeele, Somali Channel, Badhan.
Guddoomiyaha shirkadda iskaashatada hiliblayaasha ee Nafaqo ee magaalada Berbera ayaa waxa uu sheegay inaanay shirkadoodu qalin geel caafimaadkiisu liito, sida warkani uu magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha ururka hiliblayaasha Nafaqo ee gobolkan Saaxil, Cali Muuse Xirsi, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu soo bandhigay geel uu sheegay inuu qali doono, kaasi oo ah geel aad u waaweyn islamarkaana caafimaad qaba. Waxaan u beeniyey guddoomiyuhu inay qalaan geel aan caafimaadkiisu wanaagsanayn, isagoona ugu baaqay maamulka dowladda hoose degmada Berbera inay ka warhayaan guud ahaan xoolaha lagu qalayo magaalada Berbera, islamarkaana ay jawaab ka bixiyaan marka ay arkaan xoolahaasi waxa ay yihiin. Waxaanu guddoomiyuhu beeninayay uu hadalkiisu daba socday dhowaan mar xabsiga loo taxaabay guud ahaan hiblayaasha magaalada Berbera, iyadoona lagu eedeeyey inay qaleen geel xanuunsanaya islamarkaana aan wanaagsanayn in hilibkiisa la cuno. Tallaabadaasi oo ay qaaday maamulka dowladda hoose ayaa waxa uu ku tilmaamay Cali Muuse Xirsi inaanay waxba ka jirin, islamarkaana geelaasi xanuunsanaya ee hore loo qalay aanu isagu lahayn, balse ay lahaayeen hiliblayaasha kale ee magaalada Berbera ka ganacsada.
Waxaan ahay Cali Muuse Xirsi oo loo yaqaano Dhalaaliye. Waxaanaan ahay shirkadda mulkiilaha shirkadda geela Berbera u qasha ee la yidhaahdo shirkadda Dhalaaliye. Shirkaddan taariikhdeeda ka warramo, waxa ay geela qalaysay in ka badan 150 sano. Waa shirkad soo jirena oo dhaxaltooyaah oo anigu aan aabbahayaanu ka dhaxlay, oo aabbahayana walaalkaya ka dhaxlay, oo adeerkaya ka dhaxlay, oo intaas kolba qof soo qabanayay.
Maanta anigaa gacanta ku haya. Calaamadeedu waa taas, waa 4 iyo 4 shume, waa calaamad soo jireena, waa calaamad lagu yaqaano gobolka Saaxil, khaas ahaan degmada Berbera. Waa calaamad ka caana. Ma nihin waxaan ummadda u cutumin dad ka iibiya ama u soo iibgeeya ama u qalo, sida wararku maalmaha dhoweydba laysa dhamaraya suuqa ama nalaguba eedeeyey. Ma nihin dad waxa aan caafimaad qabin xoolaha u qala. Ma nihin dad bulshada ay ka dhex shaqaysanayaan ay wax aan u cuntabin ka iibiya. Intaasoo dhan markaanaan ahayn, waxaa nagula kacay gef, waxaana lagula kacay gef maal iyo sharaf iyo nafbaa. Waa lay xidhay, 58 saacadood baan xidhnaa. Wax laala iyo wax laygu soo eedeeyena ma jirto. Ma qalin neef, mana iibsan neef aan caafimaad qabin sida xoolahayga ka muuqata. Mana iibsado, miiskayga laguma yaqaan, hudheelladeeda laguma yaqaan. Waa ka caan xayraanka iyo ninkaan waxaysanba marqa u soo doonta. Eed baa dhakadana laga saaray aanan qabin oo la yidhi xoolo aan caadi ahayn ama caafimaad qabin ama sida ay rag mas'uuliina ku hadlaan yidhaaheen waa babakti ayaa Berbere loo qalaa. Xaasha, nama qabato, uumana cuntanno. 58 saacadood baan u xidhnaa. Markaan u xidhnaana waxba waa laygu waayey. Cid allaale cid i soo eedaysay oo eedii daba wadda oo i tidhi waxaanaad samaysay na ma jirto. Mas'uuliyiinta gobolka heer degmo iyo heer gobol cid ii yeedhay oo aan u hoggaansami waayey oo aan amardiidda ku sameeyey midna ma jirto. Waxaan ahay marka aan shirkaddaa ka imaaddo guddoomiyaha nafaqo ee gobolka Saaxil. Waxaan ahay mas'uul u haya wada shaqaynay ka dhaxayso dawladda hoose. Geelaa iga xayiran haddii wax sharciya lagu haystana hadda ha laga soo jawaabo oo sharcigaasaa lagu haystaa, lagaga haystaa ayaanad ku qali karleegaro. Haddii kale oo aan sharci loo hayn oo ay sharciysan tahay, anigu caawaan qalaya, shaqadaydana gudanaya. Inan baa xalay TV ka hadlaya hudheel haysta, Goolis baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi waan ka madax bannaanahay nafaqada Berbera, waxna kama iibsado, waxa iibiyaana ma qaato. Waxaan leeyahay horta hudheelku gobolka Saaxil buu ku yaalla, magaalada Berberuu ku yaallaa, dakhligana waxaad ka heshaa Berbera. Waxaanaa tidhi nafaqooyinka Hargeysa ayaannu keeni doonaa. Hilibka Hargeysa lagaga soo guray caagga ee gaadhiga la soo saaray ee saddexda galnimo yimaadaa, hadduu kaa ka caafimaad bato dee dawladda Somaliland ha kuu soo fasaxdo. Haddaanu ka caafimaad badnayna waxaannu leenahay dee dawladay kii dhiigga ku taagnaayna waxaad leedahay waa kansal. Ka caagga lagu soo gurana ee Hargeysa laga keenana ee saddexda galnimo yimaado isagoo suyaacay tallaagada lagu guray subaxa dambe la iibiyana, hadduu caafimaad qabo idinkaa ka jawaabi doona.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Iyo dadkii meesha joogay wali Cabdiraxmaan nin siyaasi aad tahay, si xaaladaada loola socdo waa inaad is-sharaxdo. Tribkii hore way sharaxday, laakiin diyaar markaas aada uguma sii ahayn. Markii dambe ee aan xooga annagii wada hadalay aan isku heshiinayna in laynaba
Sii deyntaadu sidee ku dhacday markii lagu xiray marka?
Xadhig badan layma xidhin. Waxaa lay odhan karaa waa la isku dayey, waa lay hadiday, laakiin xadhig lay xidhay oo jeel laygu xidhay maba jirin. Laakiin marba hodheelkii aan deganaa afar baroon dhinacyada laga taagay, in lay kaxeeyo, saldhig lay geeyey, lay soo celiyey, laakiin xadhig lay xidhay. Saaxiibkay Professor Cali Khaliif Galaydh oo aan odhan lahaa war dee deegaanka Sool iyo Sanaag dadku waa wada degaa, adiga iyo garaadkaagu maaha inaad eedaysaan maamulkii la dhistay labadiina qura. Deegaankeenuna 13 isin buu leeyahay, labadiina quro ilmaadeer inaad tidhaahdaan Puntland oo dowlad dhami ka dhisan tahay oo deegaanadeenna wada madisha.
Halkan adoo ka sheegin, Cabdiraxmaan, ma la hadasha iyaga, ma u sheegtay?
Runtii dee maya, waxaanba u arkay arrintaasi arrin inay ku hadlayaan gef ah. Maamulka Puntland Jaamacu sidaad ila og tahay soo ma aynu wada dhisan, soo deegaankeenna lagama dhisano caaqil iyo codkar iyo isim iyo baarlamaan ina matelaa ma joogo. Anigu waxaan ku qanacsanahay ciddii ay Puntland oo aynu wada dhisano wada leenahay u aragto inay munaasib uga qayb gasho dowladda federaalka ah.
Cabdiraxmaan, Hargeysa waa ka degtay, ciidamo iyo waxyaabo tignika 13 gaaraysa oo hadda aan ku weydiinaya tiri anigu waxba kama ogeyna.
Waa ka ogaa, laakiin nabadgelyadaan ka shaqeey.
Nabadgelyaad ku tilmaamtay adigu, laakiin dadka deegaanku waxay sheegeen inaad wareejisay Somaliland u wareejisay. Puntland laba jeer baa iska sharaxday, mar walbana markaa ka baxdid banaanka, markaa u baxdid fekerkaagu mid qanacsan ma ahayn. Haddana Hargeysa Waxaad leedahay waa dad gaara bay gaar u tahay. Puntlandna waxaad leedahay maamulkii hore. Marka maxaa adiga kaa qori karnaa oo ugu dambeeya oo aan kaaga
Aniga waxaad iga xisaabtami kartaa.
Madrasadda Rabani Schools ayaa xaflad ay ku qabatay magaalada Nairobi waxay abaalmarino ku guddoonsiisay gabdho dhammaystay dugsiga dhexe, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay culimada ugu waaweyn bariga Afrika. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Yamani.
Xafladan oo lagu qabtay xarunta Mansuur oo ka tirsan Rabani Schools ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey gabdho dhammeeyey dugsiga dhexe islamarkaana u gudbay dugsiga sare. Qaybta dumarka ee mu'asasadan ayaa hadda waxa ay jirtaa muddo 10 sano ah. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen ardaydii abaalmarinta la siinayey iyo marti sharaf kale ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay culimmada ugu waaweyn Geeska Afrika, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo hambalyeyn iyo dardaaran isugu jira.
Mu'asasada mashruuca samaysay ama wadda, Mu'asasatu Rabbaani, runtii walaalaha u taagan labada sheekh, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo aquna Sheekh Mawlid, runtii wax weyn oo mujtamacu u baahan yahay bay gacanta ku hayaan. In badan oo ka mid a dad iska danley ahoo bilaash ku dhigta ay yihiin. Mashruucan hadda ay soo kordhiyeen oo ku saabsan in dadka ummiyada iyo aqoon darrada ee laga saaro waxbarashada dadka waaweyn ee ku saabsan daraasaadka islaamiga ah, in ilaahooda la baro, akharadooda la baro, adduunkoodii la baro. Waxaan leeyahay runtii waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah, waa mahadsan yihiin.
Madrasadan waxay ka mid tahay gabdhaha wax lagu barayo, waa qayb ka mid ah mu'asasada Rabani Trust bay ka mid tahay. Waxaa lagu magacaabaa Maxu al-Ummiya, dadka in laga saaro qoraal la'aanta iyo wax akhrin la'aanta, in laga saaro gabdhaha Soomaaliyeed oo wax la baro. Gabarh kastoo Soomaaliyeed ee doonaysa inay wax barato oo aanan waxba qori karin, waxbana akhrin karin, diyaar waxaan u nahay inaan arrinkaa ka kaalmayno sidaan kuwo badan horay ugu kaalmaynay. Waayo gabdhaha qaarkood markay imanayeen waxba maynan qori karin, alif iyo ba iyo jiim iyo xa maynan kala garanaynin. Alxamdulilah, maantana qaarkood waxay gaareen thanawi, qaarkood masxafkii qur-aanka min alfaatixa ila annaas way akhrinayaan, qaarkood kutubtii culuumu sharciya bay akhrisanayaan. Xafladdu arrimaha ayay ku saabsanayd. Dadka ka soo qaybgalay iyo culummada, culamaa udiinka, ardayda, macallimiinta, waalidiintana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayr.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Rabani Schools, Sheekh Mawlid Cabdi Axmed.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi asxaabihi ajmaciin. Xafladdii galabta waa noo soo dhammaatay. Sidaa Sheekh Cadaani uu u caddeeyeyna waxay ku saabsanayd gabdhaha mu'asasada yani Maxwal Umiya loo yaqaano wax ku baranaya in maanta shahaadaad lagu guddoonsiiyo. Xafladdana culamo waaweyn baa nagala soo qayb gashay, aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ku mahadinayaa gabdhaha madrasada dhigta xaqiiqatan sida wanaagsan ee xafladdan usoo diyaariyeen iyo hadiyaadkii wanaagsanaa ay noo hadiyeeyeen, ayagana waa ku mahadinaynaa. Xafladdana sidaa Sheekh Cadaani uu sheegay bay ku saabsanayd. Mu'asasadan Rabaanina xaqiiqatan mu'asaso weyn weeye, wax badanna soo jirtay, khaasatan qaybtan gabdhaha way 10 jirsatay oo sanadkii 10aad baanu galnay, 2006dii baa la bilaabay, aad bayna u weynaatay. Waxaana rajaynaynaa inay sii socon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa camalka inuu ka dhigo camal khaalis u ah, dan kalena aan laga lahayn, Ilahay inuu ka dhigo ajarkeedana dhammaanteen walaalaha nagala qayb qaatay, macallimiinta iyo kulligeenna uuna siiyo. Aad iyo aad intaas baan kelimadeeda aniga kusoo gaabinayaa. Waxaan kaloo ku shukrinayaa TV-gan Somali Channel oo mar walba mu'asasadan ay xaflad qabanaysa nagala soo qayb gala, ayagana aad baan ugu mahadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan intaas bay ku saabsanayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Yamani, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabad la xidhiidha maalintaasi, sida Warkani uu noogu soo diray waryahayaga Soola Maxamed.
Xaflad ballaaran oo lagu xusaayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-kii Mey, kuna beegan tahay sanad guuradii 73aad, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay ugaasyada dhaqanka gobolka Hiiraan.
Ummad Islaam shantii geesood oo xidigu lahaa waxaa la xusay afar, midna waa laga tegay. Ma islaamnimadaan sheeganaynaa beena? Ma cadaalad daraan ku gaarnay?
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Buraale. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey sanad guradii 73aad ee kasoo wareegtay aasaaskii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xornimo doonka ahayd ee SYL. Sida warkani uu noogu soo diray waryahayaga Maxamed Darwiish.
15-ka May 1943-dii waxay ku aadan tahay maalintii la aasaasay ururka wadaniga ah ee SYL, waana maalin qiimo weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed. Sanad walba ayaa tirsiga taariikhdu markay hadahan oo kale tahay waxaa la qabtaa munaasabada lagu weyneynayo dhalintii aasaastay SYL. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo 73 guuradii kasoo wareegtay maalintani. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey isbahaysiga Rajo ee ay ku bahoobeen aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed.
Waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, nabadoonno iyo qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey aqoon-yahano ay ka mid ahaayeen Khaliif Maxamed Barre, Jenaraal Cali Ismaaciil iyo Barkhad Cali Saalax, waxayna si aada ugu nuxnuxsadeen muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maalintani.
Oo asaasay xornimadaas Soomaaliya halka ay ku soo gaadhay oo maanta Soomaaliya ay ku feegaarayso. Maxaan feegaar u leeyahay? Macnaha waxa weeye, markii wax la farbaradka wax rasmi ayaa wuxuu rabaa qofka inuu ku cayaaro. Qarannimadii halkaas dhiigga lagu daadiyey, loo soo halgamay, aad maqlayseen, waxna akhrisateen, waxna aad daawateen. Haddii waxay la tahay taariikhda aad maanta internetada iyo meelaha aad gashan ka fiirsateen, ayaan maanta 25 sano, rubuc qarni, aan meel u jahayno lanahay.
Maalintii ururka SYC, SYL ma hadday, waa SYC, Somali Youth Club, maalintii la asaasay weeye. Oo waa ogsoontihiin sida Barkhadada idiin sheegay, markii horte wuxuu ahaa yacni urur sira muddo dhowr sanaa intay ka tabaraysanayeen. Markay tabaraysteenna magacii bay beddesheen. Dadkaas fikraddaas xoraynta Soomaaliya ku midoobay oo dhallinyarada ahaa, oo qaarkood da'diinna qolooyinka hadda hor fadhiya ayan ka waaweynayn, waxa ay hayeen waa niyad iyo daacadnimo iyo wadaninimay hayeen.
13-kan meesha idinka wada sawiran, ninka ugu weynaan wuxuu ahaa, ninka ugu yaraan wuxuu ahaa 16 sano jir, Maxamed Cali Nuur. Ninka ugu weynaana waa Maxamed Baarbe, Maxamed Cusmaan Baarbe, isagana wuxuu ahaa 33 sano jir markii barnaamijkan asaasayeen. Waxaad dareemaysaa in ay isku keentay hal abuur iyo fikir iyo barnaamij muddo dheer laga shaqaynayay iyo dad adkaysi lahaa inay ahaayeen.
Waxaan leenahay oo qaylo dheer u diraynaa, idinkuna aan jecelahay nagu taageertaan, dowladda ama dowladuhu ha arkeen dhallinyarada ka baxday jaamacadaha oo wiil iyo gabadhba leh, intay bad ku haligmi lahaayeen shaqada iyagaa mustaxaqa la siiyo. Ninkii shalay iga tegey markii dagaalka sugay socday oo dalku burburka ahaa, waxay ku haystaa Soomaalida xoolaa dhaqataa. Ninka dhuuntay oo gooru dhala yimi kaasi dhimay oo dhuuridhac noqoy.
Oo dhiiggoodu ku baxay. Nasiib daro waxaa dhacday dadkii nooca ahaa cid xasuusan ma leh. Hadday noqoto arrimaha waxyaabaha waxbarashada ama hadday noqoto kaalinta bulshada, cid xasuusan ma jirto. Dadkeenna waxaa moodaa marka in qiimihii uu ka dhintay, qiimihii wadannimada waa naga dhintay. Waxaan u baahan nahay dhalinyaro maanta inaan u istaagno in aan soo celinno muwaadinimadii Soomaaliyeed.
Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke, Maxamed Xirsi Nuur Saydiin, Maxamed Xaaji Maxamed Xuseen Mahad, Cusmaan Geedi Raage.
Munaasabadda lagu weyneynayo maalintan ayaa sidan oo kale la qabtaa sanad kasta, waxaana sidan oo kale laga xusayaa meelo badan oo ka mid a dalka. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, sida mar kale uu warkan inoogu soo diray waryahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Munaasabad lagu xusayey maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Meey ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabiyey dhallinyarada ku nool magaalada Kismaayo, ayagoona socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Ayaa ugu dambeyntii waxay iskugu yimaadeen howlka shirarka ee Daabad, halkaasi oo lagu qabtay xaflad lagu maamuusayey maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Macalin Maxamed Ibraahim iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Ugu horreyn waxaa halkaasi munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland oo ku dhiirigeliya dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in maanta oo kale ee tahay maalinkii la aas-aasay halgamayaashii SYL.
Dhuulba fikirkeeda qabaa waddankan haddii wiilasha tuutaha iyo qoriga qabaa uusan jirin, 15 May iyo waxa kale iyo isu imaatan iyo midna ma jireen. Marka waxaan leeyahay iyagana waxaan siinayaa dhiirigelin gaara. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa ciidanka
Xuquuqdoodana in Ilaahay uu siiyo, ayagana dadka dhaqanqabayaasha ah oo habeenay dharaar ay u heelan yihiin difaaca dadkooda iyo diintooda, inuu Ilaahay shartoodana ka garab mariyo, ayagana uu Ilaahay u guuleeyo. Intaa kadib, maanta waa maalin runtii taariikh weyn Soomaaliya u leh. Waa maalin ay ku fikireen 13 ee dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo aan isku xulunin qabiil iyo qoys.
13-kaas waxay ka hortageen gumaysi xoog awood leh, waxay ka hortageen jahligii bay ka hortageen, iska horimaadkii bay ka hortageen, reer hebel baan nahay bay ka hortageen. Markaasay Soomaaliya waxay gaadhsiiyeen calan ay ayadu iska leedahay. Waxay ila tahay innaga bal horta Soomaali kale u kaadi, tiro fara badan oo dhallinyara meesha fadhida.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere oo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan hambalyo u diray.
Qofood baa isticmaar Soomaaliya looga xoreeyey. Anna waxaa leesuma xoreyn karno. Dhibaata waxaa noo keenay moobilkii baabuurkaba, internetu, silcadu, Facebooku, xagga galu inta isqaxi ismiidaam.
Aadan Maxamed Xasan Adyare, Somali Channel, Kismaayo.
Qadasharafta loo sameeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha iyo wafdigiisa. Qadasharaftan uu soo agaasimay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxaa ku sugnaa madasha boqorka xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, qaar ka mid ah golaha fulinta dowladda, waxgarad, cuqaal iyo dadweyne kale. Kelmadihii laga soo jeediyey goobta ayaa intooda badan waxaa diiradda lagu saarayay shirka 21-ka bishan lagu wado inuu ka furmo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, shirkaasi oo uu gogoshiisa dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ku sugnaa goobta, iyagoo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Guddoomiye, adiga iyo waftigaagu soo dhowaada, waan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, maantay markaanu maqalnay waa badnayn guddoomiye, odayaashii magaalada iyo waxgarad badan baa rabay inay ku soo dhoweeyaan, waad sheekaysataan, laakiin qadarta iyo waktiga iyo howla aad ku dibdhacdeen sidaad noo sheegteen waa ku qanacnay cududaarkiina.
Waxaan leeyahay wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul baarlamaan ku-xigeenka Federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ku soo dhowaada madashan oo uu boqorku idinku casumay qada sharaftan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse shirka uu cilaamiyey 21-ka bisha oo ka soo qaybgelayaan isnimada Geeska Afrika, aad baan u soo dhaweynaynaa, waa taageersanaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo dhankiisa kelmadaha qaatay ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, waxauna ku baaqay in la soo ajiibo shirka uu ku baaqay Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Runtii dhulka aan soo maray horay ma u soo marin. Yacni waxa weeye nimaan dhul arag waxa weeye dhaayamale baa la yidhi. Yacni Soomaaliya dhulkaasaa ku yaalla oo baaxaddaas la eg oo quruxdaas leh oo yacni ay waxa weeye resourceskaas leh, waxa weeye marnaba ma aanan malaysanayn. Waxaan soo jeedinayaa in oo dhaqanka Soomaaliyeed meel walba uu joogo in uu ballanta 21-ka bisha lagu ballamay Qardho, boqorku uu dhigay gogosha. Waxa weeye maalin dhoweyto oo aaskii Ogaas Ciise Ogaas Cabdulle oo dhaqan aad u fara badan joogayna naloo soo wada jeediyey, boqorkuna uu marlabaad meeshaas uga dhawaaqay.
Ugu dambeyntii Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa hadalka soo afmeeray isagoo tibaaxay in shirka 21-ka bishan ka furmi doona magaalada Qardho uu noqon doono mid looga hadlayo xaaladda ay ku sugan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kalena boqorku waxa uu tilmaamay in madaxda ugu sarreysa dalka ay sugayaan inay soo gaaraan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wafdiga guddoomiyuhu hogaaminayo oo maanta magaalada nagu soo booqday. Guddoomiyahana waanu wada soconnay, waxaanu ka wada qayb galnay aaskii Allah u naxariistee walaalkeen marxuum Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Guddoomiyuhu runtii waa nin aan isleeyahay dadka waxgalka ah oo maanta Soomaaliya ay u baahnayd ana u baahan tahay. Waana sugaynaa madaxda baarlamaanka, Guddoomiye Jawaari isaguna aan wada hadalnay, madaxda kaloo qaranka sida Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaantood inay insha Allahu booqasho ku yimaadaan degaamadan. Runtii intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo shirka ay hadda guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kaleba ay xuseen. Shirkaas insha Allahu sidii aan ku ballannay weeye, waqtigu waa 21-ka. Madasha waxaa isugu imanaya waa dhaqankii Soomaalida iyo meelaha ka baxsan, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somaliland, run ahaantii iyo meelo kaleeto oo aan isleeyahay kulli intaba waa laga imanaya. Ujeedadiisu waxa weeye dadka dhaqanka ahi ma diriirin iyagu, wax dhiba oo ka dhexaysaana ma jiraan, waxaan wanaag iyo isjeclaan ahayn keliya kulankaasi inay isu yimaadaan wadankooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo ummadda Soomaaliyeed ee geeskan Afrika ku dhaqanna inay u duceeyaan, Ilaahay u baryaan in Ilaahay muwaafaqo iyo tala khayr siiyo.
Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka Somali Channel.
Saare Xuseen Culusow oo sheegatay inay tahay mulkiilaha guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Muqdisho oo dhowaan maxkamadda gobolku ay ka xukuntay gurigaasi ayaa madaxda Soomaaliyeed waxay ugu baaqday in arrintaasi lasoo farageliyo. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Muranka ka taagan gurigani ku yaala degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxa u dhexeeya Saare Xuseen Cusubow iyo saygii ay carruurta u dhashay. Muranka gurigan oo in muddaha soo jiitamayey ayaa ugu dambayn waxaa maxkamadda sare dalka ay xukmisay Sahre Xuseen Cusubow lahaanshiyaha gurigaasi. Sahre ayaa saxaafadda u soo bandhigtay dukumentiyo muujinaya lahaanshiyaha gurigaasi iyo waraaqihii maxkamadda sare ee dalka iyo xarunta dembibaarista booliiska ee CID da ka soo baxay. Qaar ka mid ah dalaaliintii iyo markhaatiyadii goobjooga ka ahaa Saare Xuseen xilligii guriga ay iibsanaysay ayaa ka hadlaya arrinta gurigana ka taagan.
Anuu Abuukar Maxamed oo Cali aha, waxaan caddaynayaa gurigaa in ay Sahre Xuseen Cusub oo cad oo iska leedahay, ay gadatay, lacagtana kala baxday aan caddaynayo. Ay ka gadatana Xuseen Jiro, ay ka gadatay Jiro, ay ka gadatay aan caddaynaya. Aniga goobjoog dalaal ana ah wax ka haya.
Sanadka goormuu ahaa?
Lacagta ana hadda
Gurigaas Saare Xuseen Cusub inay leedahay, waxayna ku yeelatay milkiyadda ay kala wareegtay Xuseen Jirow Shirma Arke nootaanyada reer Weheliya Maalin. Anigu waxaan ka maragahay inay lacagta gacanta ku siday nootaanyada hadday timid Saare Xuseen Cusub. Xuseen Jirow Shirma Arkana loo tiriyey, dukaanna loogu tiriyey, dukaankaasoo dukaan niman shirkadu leeyihiin oo sariira lagu gado oo gogosha iyo lagu gado. Saasaan caddaynayaa, saasaana mara ka ahay, goobjoogaana ahay. Lacagta lagu kala gatana 100 lacagahay aheyd oo lacagta Maraykanka oo dollar, $100,000 ay ahayd.
Kiraystaha guriga Sahra ayaa waxa uu ka hadlay sida gurigan looga kireeyey iyo qaabka uu ku degan yahay xilligan.
Guriga asagaa iga kireeyey, asagaana igala macaamili jiray. Muddo kadibna Cumar wuxuu ii keenay gabarh uu yidhi anaa qabo guriga, ayadaa leh, gabadhaas baa guriga iska leh, waana xaaskaygii, anigu howlaan leeyahay, gurigan ayadaad kala macaamilaysaa. Marka anigu sidii baan hadda gabadhiina ay kirada iiga qaadata, dee kiraalaanan ahay, gabadhaasaana igala macaamisho, kirada iga qaadata.
Saare Xuseen Cusubow ayaa ugu dambeyn waxa ay ka sheekaysay marxaladihii kula duwanaa ee uu soo maray murinka gurigeeda ka taagan iyo waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ka codsatay in ay wax ka qabtaan dhibaatooyin ay la kulantay.
Halkaan ka caddeynaya anoo gurigaa milkiyadiisa aan leeyahay. Markii horena ay noqotay in ninkayga aan ilmaha u dhalay oo ilmaha aabahood ah uu guriga iga gatay, uu ka gatay nin la dhaho Cabdicasiis Cali Jimcaale Sandhool oo ah Barakaad ninka iskale, ninka la dhashay.
Gurigana ay noqotay inaan aniga imaado. Taariikhda markay ahayd waxaan imid Nairobi, aan ka imaaday 2 Agosto. Guriga marka dooda galay, maxkamaduu maray, wuxuu maray CID da, xeer ilaalinta. Guriga waxaa lahay milkiyadiisa dib in loo celiyey waaye. Ninkii lacagta waa laga soo celiyey, gurigaygana milkiyadiisa dib aan u yeeshay. Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa cadaaladda horta kow inay wax iiga qabato haddii bini'aadanimo jirto. Teeda kaleeto qof xishoonaya ma ahan. Hooyadeeyuu guri kasoo raacdeeyey, walaalkeeyuu xiray, aniguu xiray, welina dadkiisii ehelkiisa markaa u bandhigana wax wax iga qabto waan laa ilaa hadda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay dadka ehelada ah ee uu ka dhexeeyo muranada la xiriira dhinaca dhulka. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wiil yar oo 14 jir ah oo burooyin ay ka soo baxeen islamarkaasina dalka waxba lagaga qaban kari waayey ayaa waxaa la guddoonsiiyey deeq lacaga, sida warkani uu noogu soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Siciid Maxamed Maxamuud waa wiil dhallinyaro ah oo jirkiisa ay ka soo baxeen burooyin, wuxuuna ku xanuunsan yahay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan haween aan helin carruur oo la magac baxay Reero Janno, ayaa gaarsiiyey deeq lacageed oo dhan 2,300 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo qayb ka noqonaysa lacagaha ay soo direen walaalaha muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sheekh Shamsudiin Makaawi oo ka mid ah guddiga deeqda lacageed loo soo wakiishay ayaa sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed ee lacagtan soo dirsaday inay walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed duco soo weydiisteen.
Soomaaliyada adduunka daafiisa kala jooga. Aniga maanta waxaan ugu imi walaalkay, maadaama guddi hore ay gacanta ku haysay aan anugu arrinta mas'uul aan ka ahayn, ee guddida magaalada iyo waxa weeye guddoomiyaha degmada waxa weeye Bacadweyn walaalkeen Fu'aad Yaasiin iyo rag kale ay gacanta ku hayeen. Waxa aniga aan ugu imi maanta lacagtan dhan 2,300 oo dollar in aan walaalkay ku wareejiyo, lacagtaas oo ay soo dirsadeen gabdho walaalaheena oo guruub ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ilmo siin, isla markaasna ku midoobay in ay walaalahooda kale ay caawiyaaniin. Ilaahay subxaana wa tacaalana loo baryo ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaaniin in Ilaahay gabdhaha ubad siiyo khayr qaba iyo waxa weeye durriyad saalixa. Haddana insha Allah biidni Illahi tacaala waxaan ku wareejinayaa walaalkay guddoomiyaha degmada Bacaadweyn, walaalkeen Fu'aad Yaasiin, lacagtaa dhan 2,000 iyo waxa weeye 300 oo dollar oo ay soo dirsadeen gabdhahaas la yidhaahdo Reero Janno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ka dalbaday in loogu soo duceeyo in Ilaahay ubad saalaxaa siiyo. Walaalkeenna Allah caafiya ayaan leeyahay. Haddana waxaan ku wareejinayaa insha Allah guddoomiyaha ayaan ku wareejinaya.
Waa tusaale weeye waxaa ninkaani ka muuqda, waa wax mucjisaa. Qofka caafimaadka qabo maanta ordaya in Ilaahay ku bedelo waxba uma suurowdo, waa wax misqaala daratiya weeye. Marka walaalayaal, waxaanu leenahay wixii wax haystoona wax la baxa, wixii aan wax heli karinoo waxaad samaysaan in faatixada u maray in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo, waxa uu hadda haystana in Ilaahay ku caafiyo, intii kalena hadda wixii muslim noo siinaya waxaan malaynayaa maanta waa daawanayaan, waxaan malaynayaa wixiina wax kala baxaanu leenahay.
Siciid Maxamed Maxamuud oo la ildaran xanuunkan mucjisada noqday ee jirkiisa ka soo baxay oo asnaha dhankiisa la hadlay saxaafadda ayaa ka mahad celiyey deeqda lacageed ay soo gaarsiiyeen hablaha Soomaaliyeed, wuxuuna Alle uga baryey inuu beddel khayr qaba siiyo.
Anaana hadda hayo laigu wareejiyey. Marka ummadda walaalahay wax ka codsanaya owlaada saalixa Ilaahay hana siiyo. Inta Ilaahay waa bixisha, Ilaahay wuxuu bixin xukunka Ilaahay waa wax walba ku dhacaan, xukunka Allana ku ahaadan, xukunka Allana way ku dhacaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan iga rajeynaya owlaad khayr qabta inuu siiyo, meesha lacagta ka saadhan wax khayr qaba Ilaahay inuu igu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isugeyn lacagta la gaarsiiyey Siciid Maxamed Maxamuud ayaa noqonaysa 30,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo qayb ka noqonaysa deeqda ay soo direen walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa iyo gudahaba. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel xafiiskeeda magaalada Badhan ayaa waxa ay abaalmarin guddoonsiisay mid ka mid ah macaamiisheeda, waxaana abaalmarintani ay tahay midda lagu helo barnaamijka Hadal oo Hel. Warbixintani waxaa mar kale magaalada Badhan nooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Xalfaday ku guddoonsiinayeen shirkadda Somtel macmiil ku guulaystay adeega Hadal oo Hel, waxaana uu mutaystay macmiilkani agab guri oo dhammaystiran. Xalfadda oo ay goob joog ahaayeen madaxa xafiiska Somtel ee degmada Badhan, Jaamac Faarax Ismaaciil, oday dhaqameedyo, dhallinyaro, haween, guddoomisada waxbarashada gobolka Badhan. Waxaa ugu horreynba ka hadlay xafladda madaxa xafiiska Somtel ee degmada Badhan, Jaamac Faarax Ismaaciil, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey adeega Hadal oo Hel. Sidoo kalena waxa uu wax ka taabtay adeegyada ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay ku raaligeliso macaamiisheeda.
Abaalmarintaas oo isugu duwan, abaalmarino kala duwan isugu jirta. Waxaa ka mid ah lacag kaasha, waxaa ka mid ah gawaari, waxaa ka mid ah agab guri ama qalab guri oo dhammaystiran.
Abaalmarintaasu muddo 2 bilooda bay soo socotay ka badan. Horey waxaa ugu guuleystay macmiil ka mid a macaamiisha Baran agab lacag 1 milyan oo shilin Somaliland oo $150 u dhiganta. Macmiilkii labaad oo ku guuleystay agab guri ayaan galabta waxaan rabnaa ka Somtel ahaan in halka ku guddoonsiino hadiyadii uu abaalmarinta u helay isticmaalka adeega Somtel, hadiyadaas oo ah agab guri oo dhammaystiran.
Geesta kalena waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid a macaamiisha Somtel ee kasoo qayb galay xalfadda, iyagoona caddeeyay in shirkadda Somtel ay kaga duwan tahay shirkadaha kale adeegyada faa'iidada leh ay siiyaan macaamiishooda. Waxayna sidoo kale hoosta ka xaqiiqeen in shirkadda Somtel ay ku soo kordhisay mandaqada waxyaabo badan oo faa'iido iyo horumarba u leh dadka iyo deegaankaba.
Barnaamijkan hadda aan halkan u fadhino oo runtii barnaamij aada u qiimo badan ah, waxaan ugaga mahadnaqaynaa shirkadda Somtel. Barnaamijkan aad hadal magaca loo bixiyey iyo macnaha uu tilmaamayo iyo weliba sida uu u habboon yahay, yacni waxa ku guda jira hadal oo hel. Waa hadlaysaa, waxaan arki jiray hadal lagu daaro ama maxaan ku leedahay qofku uu ku xabeebsado, laakiin hadalkan waxaa la yidhi faa'iidaad ka helaysaa.
Barnaamijkii ahaa ama Hadal oo Hel, aad baan u hambalyeynaynaa Saynab. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa shirkadda Somtel oo iyadoo barnaamijkan hirgelisay, aad baan u hambalyeynaynaa.
Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka kan ah Hadal oo Hel oo ay shirkadda Somtel ay kaga duwan tahay shirkadaha kale oo soo jeedinaynaa gabadha kolley gabdhaha halka fadhiya ka mid ah oo iyaduna ku guulaysatay agabkan oo aan u malaynayo inuu lacag badan uu ku kacaayo.
Laakiin odaygaa Dahabshiil oo hantida leh, ninkaa hantida leh, ummad badan buu caawinay oo muslim dadka Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Dee ha la qaato lambarada, ha la qaato haddaynu nahay reer Baranood, taasaa waxayna ka soo gaadhay.
Gebagabadii xalfaddana waxaa maamulka xafiisku si rasmiya u guddoonsiiyey macmiilka ku guulaystay adeega Hadal oo Hel.
Qaabiyada aad u isticmaashay isla markaana nasiibkaaga kuugu soo baxay, qaab noocee baad oran kartaa baha?
Nasiib aad baan ugu hadli jiray. Nasiibkayga maantii 50 senti waan ku shooni jiray, ma dabadaha waan kula hadli jiray, ii dahab baan isticmaali jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan ugu mahad celinaya iyaguna inay sidaa kasii badiyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa shirkadooduna waa shirkad aan shirkadaha la mid ahayn, Ilaahay inuu is yeesho.
Maaha markii ugu horreysay uu ku guulaysto macmiil ku sugan magaalada Badhan adeega Hadal oo Hel. Cadaaskeele, Somali Channel, Badhan.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey, sida uu sheegay, in loo sinaado maalgashiga laga hirgelinayo Somaliland iyo sidoo kale khayraadka guud ee Somaliland. Siyaasiga Cismaan Xuseen Gurxan oo ah xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in loo sinaado, sida uu sheegay, khayraadka dalka iyo sidoo kale arrimaha maalgashiga. Waxaanu arrintaasi isagoo ka hadlaya Cismaan Xuseen Gurxan hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan ka hadlayaa socdaalkii madaxweyne Siilaanyo Abudabay oo ilaa xalay durbaano badan la tumayey iyo waanu taageersannahay iyo waxa oo aad moodid qaab cambaign u yaalla, qaab cambaign wuuba ahaadee. Waxa weeye horumarka cidi ma diidan, anigoo haddii Berbere la horumarinayo ma diidanin, haddii dekada loo sameynayo ma diidanin, waayo waa waddanka yagii. Laakiinse horumarku ha noqdo mid ummaddu u siman tahay. Marka Berbere wax laga horumarinayo waa in Sanaag wax laga horumariyaa, waa in maalin Sool laga hormariyaa, maalin weyn laga hormariyaa Awdal. Laakiinse horumarku hadduu noqdo maalintii madaxweynuhu horumar soo helaba Hargeysa, Berbera, Burco. Socdaalka kii ka horreeyana waxaa lasoo helay garoonkii Burco baa lasoo helay. Annagu Boorama garoomay leedahay, Lasoola garoomay leedahay, Sanaagna garoomay leedahay. Waxa weeye horumarku wuxuu wanaagsan yahay markuu ummadda wada gaadho, laakiinse markuu qola dhexe ku ururo dee horumar maaha, waa waxa ummaddu ku kala dhibato weeye.
Sidoo kale Cismaan Kalash waxa uu meesha ka saaray inaanay Somaliland dani ugu jirin, sida uu sheegay, in ay soo dhoweyso ganacsade Boore oo isagu mucaarid ku ah xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele.
Laba dowladood oo nin dalkiisii risheer kaga jira oo dembiile ka ah inaynu nidhaahno ina booraa dekada ina boori aynu isku sawiro, anigu taana waxaan u arkaa inaynu dembi inagu tahay, waayo Jabuuti waynala shaqaysay xilligii Cigaaliya lacagta jira Jabuutaa soo daabacay, dhismihii dowladda iyo habeyntii iyo hubka dhigistii way kala qayb galeen. Tijaar bay ahaayeen reer Hargeysa oo reer Jabuuti ah, waayo waxay ugu gurmanayeen dalkooda inay wanaag iyo horumar iyo ay wax wanaagsan gaarsiiyeen. Laba dalo walaalaa baynu nahay. Jabuuti aan iska dayno waxaanaynu Facebook iyo isu dhigayno iyo fariimahan iyo waxaan dee anigu waxaan ba idhahdaa waa shuqulka dhallinyarada.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa. Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eeg war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayey stuudiyaha uu telefishinka Somali Channel ku leeyahay magaaladani Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo dhammaan bahdii igala qayb qaadatay warkaniba waxaanu idinku dhaafaynaa intaaynu isugu imaanayno warkan warka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.